Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Kala maqnaasho kadib xalay waan xanuunsaday, xanuun maaragtay aad u culus ayaa maaragtay xala aan iswajahnay. Alxamdulilaah, caafimaad baan hadda qabaa, dib baan u soo noqday. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijka aan rabaa inaan caawa saddex qodob ayaan rabaa inaan caawa halkan aan bulshada kula wadaago. Qodobka koowaad waa dhacdo fool xun oo ka dhacday qabrigii Maxamed Siyaad Barre, ka qabsatay ninkii Fartaag ahaa iyo wafdigiisii. Qoladan Muqdisho joogta inay qabriga Siyaad Barre ay ciid ka qaataan ayay rabeen. Waardiyihii qabriga joogay iyo ayaga maxaa kala qabsaday? Muuqaal baan wada daawan doonnaa, kadibna waa falanqayn doonnaa. Ogsoonow, caawa waa habeenkii uu geeriyooday, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre. Allaha u naxariista, u soo duceeya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa goordhow hadlay oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed war ay si yaab la oga falceliyeen sheegay. Madaxweynuhu goordhow ayuu maaragtay shir jaraa'id qabtay. Waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay inay farxad tahay waa in laga mid noqday golaha amniga qaranka. Maxay soo kordhinaysaa nin New York noo fadhiistay? Maxay soo kordhin kadhah Soomaaliyada uu leeyahay meel hebla loo fadhiyaa? Soo maaha tii uu asagu cunay, tii uu godka ku riday? Sidoo kale wasiirada arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Balcad ninka la yidhaahdo iyo Fiqi foodda ayay istareen. Dowladdii waxay ku dagaalamaysaa niikada Itoobiya. Midna wuxuu leeyahay Itoobiya ceebta joogtana Itoobiya waxay ku dareen Midowga Afrika, ciidamada cusub oo Soomaaliya hadda howlgalkan cusub baa lagu daray. Ayadoo lagu daray yay laba aragti kala qabaan labadii wasiir. Madaxweynihiina arrintaas buu ku bishaaraynayaa, bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa. Qodobkaasna inaannu eegnaan rabnaa. Xaaladda guud dowladahan iyo waxaasoo dhanna inaan eegaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax yar ayana ka hadlo barnaamijka gebagabadiisa ooga hadlo shirkii beelaha Warsangeli Hartiyeed ay ku lahaayeen deegaanadooda. Maanta ayuu soo gebagaboobay. Nuxurka shirkaas iyo inay shir wada yeeshaan beeshii Warsangeli maxay faa'iidaha u keenaysaa Harti iyo ummadda Soomaaliyeed? Qorshaha Xasan Sheikh uu ka rabase muxuu yahay? Warjaalayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, sii fogeeya. Waxaan rabaa wax yar inay la daawataan dhacdada ama muuqaalka qabriga Maxamed Siyaad Barre oo uu damcay inuu booqdo Fartaag iyo wafdigiisa, oo la sheegay in ciid loo soo diray. Horey Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Garbaharey tegey ciid ayuu qabriga Siyaad Barre ka qaatay. Mar kastana uu yimaado ama dad buu u soo dirsadaa, mar kasta uu xil qabto ciid ayuu qabriga Siyaad Barre ka qaataa. Ujeedka uuga qaato runtii ma garan karo, laakiin arrin waardiyaha iyo kala qabsatay, waardiyahana waa u mahad celinayaa qabriga baan rabaa inaan idiin sheego. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa horta muuqaalka ila daawada booqashada Fartaag.
Maxamed Siyaad Barre, jannada lagu fogeeyo, waan kuu warramayaa, waayahay uuni dheh. War in caafimaadkaa dambayn cidima kuu sheegta, inaan dabadaa caana la dhamin cidima kuu sheegta, in dhashii Soomaaliyeed reefal ku cayaara cidima kuu sheegta, inuu nimba gobol goostay cidima kuu sheegta, inuu nimba caalan seexday cidima kuu sheegta.
Waa aragtaan, waa Fartaag wuxuu isku dayey maalmahan oo dhan, wuxuu qorshaynayey inuu qabriga Siyaad Barre booqdo. Ninka waardiyaha iyo dadkii gacanta ku hayeyna waa ay ka diideen. Waxyaabaha lagu diidayna waxaa weeye, waa nin USC u shaqaynahayo, waa nin jaajuusa, waa nin dadkiisii asaga iyo kuwa la socdaba shilimaad siistay, nin geesi ah oo Soomaaliya badbaadiyey oo aan laaluush qaadan oo mashaariicda iyo horumarrada a aragtay ninkii sameeyey. Runtii waa nasiib darro. Caawa hadduu ogaan lahaana niyad xumo iyo maaragtay muraal jab ayay u ahaan lahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu boobahaya hantidii dalka, uu dalka madaxweyne ka yahay. Sidoo kale Fartaag Iyo ragga la socdana ay waddankii qasayaan. Waxaa la ii sheegay dhowr beri inuu isku dayey in qabriga adigu laga warwareejiyo, warfurihii lama hayo iyo xagga lama hayo iyo waxaas lagu lahaa. Alxaasil, albaabkii qabriga asagaa jabsaday, gudaha qabriguu galay, waanan u ducaynahayaa buu yidhi. Yaa aqbalahayo ducada Fartaag? Qabriga Siyaad Barre derbi weyn ayaa ku wareegsan, furaha nin baa haya, ag deggan meeshaa haya, dhammaantiisna geedaa ka soo baxay oo naq baa qariyey. Sidaad muuqaalka ka arkaysaan, dhan walbe maaragtay naq baa ka soo baxay oo geedaha aad arkaysaa. Eelukhayr inuu yahay nin dalka Soomaaliya wax badan taray, dadka Soomaaliyeedna wax badan taray, magacna ka tegey. Inta uu dhimay iyo inta uu wanaajiyey marka la isku miisaamana, inta uu wanaajiyey ay ka badan tahay inta uu dhimay, sababtoo ah qof kasta oo mas-uula qaladna waa yeelan karaa, saxna waa yeelan karaa. Laakiin jidadka maanta aannu arkayno iyo mashaariic dowladda hadda joogta waxay maaragtay dayac tiri la'dahay guryihii iyo waddooyinkii uu Siyaad Barre dhisay ayaa ilaa hadda la dayac tiri la'ya. Waad aragto jidadka Hargeysa ku yaalla. Nimanka hadda Somaliland waxbaan dhisannay iyo mashaariic baan dekeddan Berberana asagaa u dhisay, garoommadan iyo waxaan aad aragteenna asagaa u mariyey. Hal bina ahna kuma lahayn. Maanta Garbaharey buu ku aasan yahay. Nimankan marka mar kasta oo ay horta yimaadaan qabrigan ciid bay ka qaataan. Qabriga Siyaad Barre waxaa loo baahan yahay keliya inay boqdaan dadka guulaha gaaray, dadka maaragtay dadka wax taray, dadka aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed badbaadiyey ee gumaysiga necab, shisheeyaha necab. Shalay Itoobiyadii aannu annagu lahayn, bal dhegayso, Itoobiyadii shalay aannu annagu lahayn ha noo joogto. Xasan asagaa naga jecel. Shalayna wuxuu lahaa geday Itoobiya iga haysataa, garoommadii ayagaa haysata, meel hebley haysataa, meel hebley haysataa, waxaas asagaa maanta ku. Maantana asagii baa hadlay oo Itoobiya waa heshiinay. Wasiirkiisii arrimaha gudaha hadlay, kii arrimaha amniga dibadda hadlay, wixii oo dhan mid wuxuu leeyahay Itoobiya hadalkii Ankara, shirkii Ankara kadib Itoobiya waa heshiinay, haddaan ku daraynaa ciidankii baan ku daraynaa. Bal muxuu ku darayaa gudihii Soomaaliya joogaane? Muxuu ku darayaa? Xataa is adkeeya ma yaqaanaan, xoogaa is adkeeya ma yaqaanaan. Wasiirkii mataqaanaa Fiqina wuxuu la soo istaagay in yow adduunka kama shaqayso, Itoobiya waa la heshiinay, waa boor isku qarin. War Itoobiya tii aad shalalaydeen gaday naga haysataa, waxay naga dhacday Bay iyo Bakool bay dhacda. Midda aad garoonkii Doolow maxaad u xirateen garoonkii Doolow? Warbalmaad riyaalo noo kala garqaada. Garoonkii magaalada Doolow oo magaaladii hay-aduhu ay deganaayeen oo intaasoo qaxootiyo barakacayaala ay joogaan wuxuu xiran yahay 15 maalmood buu xiran yahay. Muxuu u xiran yahay? Itoobiya haddaad u niikinaysaan oo idinku aad nuugaysaan oo aad jeceshihiin ood howlgalkii u oggolaateen, maxaad garoonka u xirateen marka? Dee noo fura garoonka. Waa nimanka fiiri siyaasad xumo inta laga gaaray. Hadda madaxweynihii Soomaaliya goordhow buu hadlay oo warbaahintuu la hadla, weliba asagaa soo fadhiistay, shir jaraa'id buu qabtay. Waxaad mooddaa arrimo masiiriya iyo waddankoo wax laga qabtay inuu ka hadlayo. Intaasoo masiibaa iyo intaasoo dhibaa Soomaaliya ka jidha asagoo ka hadlaya ma waa aragta? Caawu inta iisoo fadhiistay oo kaamiradihii shitay iyo wuxuu leeyahay waa guulaysannay, caawa waa guul weyn, caawa waa habeen habeennada ugu nasiibka xumaa weeye, sababto ah waa habeenkii uu geeriyooday Allaha u naxariistay geesigii Soomaaliyeed Siyaad Barre. Maxaad kaloo noo haysaa? Hadduu asaga u tacsiyeyn lahaa war bay ahaan lahayd ummadda Soomaaliyeed ay sheergarayso. Laakiin wuxuu iila soo istaagay golaha amniga Qaramada Midoobay baannu ku biirna, waa shaqo fiican oo aan qabannay. Golaha amni in lagu biirayo Farmaaja horey noo sheegay oo Farmaaja yidhi waxyaabahan ka tegin soomayna arag. Yaa arkay muuqaalka uu Farmaajo leeyahay, uu leeyahay waxyaabaha aan kaaga tegayo? Dib u daawo xataa qodbadii Farmaajo. Golaha amniga qarankaanu ku biiraynaa, Qaramada Midoobey baanu ku biiraynaa, weliba sanadkan 2025 ama 2000 20 iyo maaragtay lixda meelahaas baanu ku biiraynaa jadwalkaa iyo shaxda. Waa intii Farmaajo ka tegey, intii Farmaajo ka tegey yaa Ilaahay maaragtay wakhtigiisa ku soo aadiye. Markaasuu caawa wuxuu nooga dhigayaa shaqo iyo guul iyo hami la gaaray. Muxuu Soomaaliya ka beddelayaa? Ilmaadareyaalow ii sheega, muxuu Soomaaliya ka beddelayaa nin New York noo fadhiistay? Dadkii fiiri, dadkii Soomaaliyeed, kuwa uu guryahooda Xasan Sheekh Maxamuud burburiyo iyo kuwo argagixisadu ay qarax ku layso guryahoodii ay burburisay bay noqdeene. Dadka sidaa noqday oo dhibbanaha u ah Xasan iyo argagixisada, maxay nin New York jooga muxuu noo tarayaa walaal? Muxuu noo tarayaa? Middeeda kale, dowladdeenna qaabxumadeeda waa dowladda fiiri, Masar, Etoobiya, Ankara Turkiga, Eritariya, Jabuuti, Soomaaliya heshiis la wada ah dhammaanteed, iyadoo heshiis iyo Kenya, dowlado aan maaragtay iyagii heshiis ahayn raba inuu waddanka ku hayo, waddankeenna ku hayo. Maxay keeni kardhaa in dagaal ka dhaco waddankeenna? Ummadda Soomaaliyeed buu caawa la soo hor fadhiistay. New York baan nin noo tegay oo golaha amniga qaranka. Bal golaha amniga qaranka nafba ma annagaa inta Xasan noo taliyo oo madaxweynaha noo yahay, nafba ma annagaa ku gaaraynaba, nafba ma annagaa ku gaaraynaba. Waa kan Itoobiyadii uu shala lahaa cadow, waa ka maanta sikin saacad saacaddaa wareegta, saacaddu waa isbeddeshaa moogta. Hadda meeshay joogto, hadday hadda 2 saac ahayd, 3 saac weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaa, adduunkii baa ka yaaban. Dowladda uu hadda la heshiiyo, mar kale mid kaluu la heshiin, tan la heshiin, tan la heshiin. Marka aad soo doonatay hadda, bal fiiri, isku fiirsha ilmaaryaal. Farmaajo markii uu xukunka yimid, Itoobiyana heshiis buu la ahaa, Kenyana cadow buu la ahaa. Isagoo cadow la ah oo la dagaalamayo yaa wakhtiga ka dhammaada. Maxaa keenay marka? Waa qof hadaf la waa. Qofku hadaf marka uu leeyahay de isma bedbedelayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa maxaan cunnaa, maxaan liqnaa. Waa niman ganacsato ah oo shirkad ah oo waxay dam ka siiyaan iyo waxay bal dhibaatada annagana haysata. Muxuu nagu cunuqabateeyey oo gobolkeennii ama magaaladeennii Doolow maxay u cunuqabataysanta? Maxaa gobolkeenna rabshada looga wadaa? Waxaa looga wadaa waxay shirkad baana haysatay, dowlad ma haysano. Wallaahi caawa iga qor, shirkad baana haysatay, Ilaahay dowlad ha noo dhaliyo. Shalay waxaan arkaye nin maaragtay dowladda ka tirsan oo weliba dadka lacagaha ka qaata ah oo ku haya Puntland maamulka la yidhaahdo waa cadow, waa midda ay Soomaaliya ka istaagi leedahay. Mar kaste waxay ku taagan yihiin, xataa ciyaal badan baa soo qorayay, kuwo badan baa waxay reer Puntland Soomaaliya inay kacdo dadka u diiday weeye, dadka cadowga ku aweeye, dadka mataqaanaa ay Soomaaliya ka dhaqaaqi leedahay wey. Waa arkayseen wasiirkii ninkii ahaa madaxweynaha ka ahaa Hirshabeelle maalinkii dhaweytay, waa arkayseen khudbadiisii. Muxuu lahaa? Wuxuu lahaa waddanka Soomaaliya wuxuu heer la gaari la'yahay waa xaasidnimada reer Puntland. Reer Puntland baa lugaha ku dheggan, inay dhaqaaqda ma rabaan, ayagaa Soomaaliya dibindaabyadeeda ka shaqaynayo. War walaalow, markii aad mataqaanaa haddaad horta cid u doodaysid, Xawaadlaha iyo ree Hiiraan adigu ma aragtay is ogolaysi. Mideeda kale hal midaan kuu sheegay, Soomaaliya isdiidan male. Mideeda kale hal midaan kuu sheegay, adigu markaad baadiyaha ku jidhay ama baadiyaha Hiiraan aad joogtay, reer Puntland ayay ahaayeen kuwii Muqdisho xoreeyey. Cabdulaahi Yuusuf ayuu ahaa ninkii madaxtooyada sifeeyey oo qabtay. Wiilal reer Puntlandaa ku dhammaanayey in maanta dowladnimo la dhiso. Dadkii ugu horreeyey oo ku dhiigbaxoo ku dhintay reer Puntland bay ahaayeen, oo lagu qarxiyo oo lagu dhibaateeyo, oo Muqdisho maanta xaaqay oo madaxtooyadaas dowladnimada geeyey. Marka in dadka mataqaanaa layska caayo, layska aflagaadeeyo, waxba tari mayso. Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad buu ku shaqaynayaa, qabyaaladaasna Hawiyaa ku baaba'ayo oo ku dhibaatoobaya. Wallaahi cid maanta Hawiye ooga dhib badan dhibka uu ku hayo wallaahi inaysan jirin, sababtoo ah Daaroodku bannaankaas iska joogaan, xaqooda ha waayaan. Laakiin kuwa guryahooda maanta la burburinahayo, mashaariicdooda la qaadanayo, waa ganacsatadii iyo kuwii qabiilka ku raacay.
Ninku hadduu dhuun wax cunto uu leeyahay, wax allaale afkayga haddaan kala qaado oo bannaanka aan ku kala qaado, wax allaala wixii iigu soo dhacay inaan raamsaday noqonaysaa. Marka jaalayaal, waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Sidoo kale waxaad maaragtay u soo ducaysaan Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Siyaad Barre. Caawoo kale waa habeenkii ugu horreeyey uu maaragtay godka u hoyday. Allah u naxariisto. Waxa waddanka haystana dee waad aragtaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku darsado barnaamijkayga. Horta nimanyo, waxaa jira qorshe uu Xasan Sheekh Maxamuud wado oo ah in hadda gadaa lagu duulay baad ku haysaan, berri ayadoo Gaalkacyo ka dhacaysana waa arkaysaan. Warsangeli waa isku diray oo shirarkan asagaa qayb ka ah hadda la dhigayo. Wuxuu rabaa marka shirarkan hadda Warsangeligu qabanayo in dowladdan hoos tagna inay maanta Warsangeli dheheen, ma garanaysaa, meeshaa inuu doorasho ka qabsado oo barnaamijkiisii kartoomadiisii uu geystuu rabaa. Sidoo kale meesha la yidhaahdo Qaatumana sidoo kale, Gaalkacyana sidoo kaleu ka rabaa, qaybtan Gedo iyo sidoo kaleu ka rabaa. Marka wuxuu rabaa meelahaas inuu dhaho reer Puntland qayb ka mida i diiday oo Puntland maaragtay laga dhigo wax kala qaybsan si Daaroodka loo helo. Qaybtan Dhulbahantaha wuu rabaa inuu doorasho ka qabto, Warsangeliguu rabaa inuu doorasho ka qabto, Mareexaankan adiga istiraasho yaroo Daarood la rabo in maaragtay Daarood ahaan loo isticmaalo. Yaa haddaad waxaa la yidhi iisha bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Macnaha nimankan intaas qorshaha u degsan waxaa weeye in intaas ay doorasho ka qabtaan. Doorashona ma ahane dad yaraa inta meel la isugu keeno. Waxa uu leeyahay Warsangeli waxay hoos tegayaan dowladda federaalka, waa barnaamij Xamar laga keenay. Dhulbahantaha nimankan SSC na waad arki, Mareexaanka meeshaan joogaa iyaguna waa arkaysa maalmihii dhowto muuqaaladay soo duubayeen. Marka barnaamijkaasaa la rabaa in laga shaqeeyo dadka reer Puntland, dadka reer SSC, dadka reer Qaatumo, dadkan reer Gado iyo dadka guud ahaan reer Jubbalandba barnaamijkaas ka digtoonaada. War habeen wanaagsan jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan sii sheergareeya muuqaalka.